Arkaysaan xidig ka mid ah xidigihii ugu waaweynaa ee kubadda cagta ee Soomaaliya, Cantar Wilaaye, oo ah guddoomiyaha Olombikada North America, run ahaantiina aad uga shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed in ay midowdo oo dhinac walba, isboorti hadday noqon lahayd, arrimaha mujtamaca ay noqon lahayd. Weliba 6dii bilood, 7dii bilood oo ugu dambeysay, Cantar arrintaasi aad buu ugu guntaday. Haatan waxaa taagannahay garoonka Centennial Park oo ka mid ah garoomada ugu waaweyn ee dadka Soomaaliyeed ay ku qabsan jireen Somali Week-ga, oo haddana ciyaarihii isla reebkii ugu dambeeyey ay ka socdaan. Cantar, wax yar waxaad nooga warantaa isboortiga waqtiga aad soo gashay iyo naadiga aad u dheeli jirtay. Dadku aad bay ku garanayaan, laakiin jiilka cusub haddii aad u jilciso taariikhdaadii oo kooban.
Aad iyo aad waa salaamantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan, waad salaamantihiin. Waa ku faraxsanahay sidaa iigu soo dhoweysay iyo waraysiga ayla yeelanaysid. Aad iyo aadaan ugu mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay taasna anoo maanta oo u diyaar ah inaan hogaamiyo North America iyo Europe, in cayaaraha ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan inay kor u kacaan, annagoo ku dadaalayno jiilka soo socdana inaan u horseedno wax wanaagsan oo taariikh aan uga tagno ayaan u baahannahay. Cayaaraha markuu horreyso waxaan soo galay 1969-kii, waxaanan u cayaaray kooxdii bangiyada, kadibna waxaan u saftay kooxdii Fiyaad muddo marka ilaa 71-kiina waxaan u wareegay kooxdii LLB Jenyo. Marka iyadoo tiimam kale oo warsadeen hataa inaan u tago sida Municipio mise Horseed iyo kooxa lamida. Kadibna waxaan u dhiiray kooxdii gaadiidka ee Oktobaarka, kadibna Jenyo ayaan kusoo laabtay. Taasaana ugu dambeysay 80-kii inaan cayaaraha soo xiro, dhulka Carabtana aan tago oo aan naadi u dheelo la yidhaahdo Naadi Itixaad, oo halkaana aan joogay ilaa muddo 10 sano ah. Marka 10-kii sanana saas ayaan u taagnaa dhulka Qatar, magaalada Dooxa. Maantana waxaan joogaa ilaa 18 sano ayaan taaganahay magaalada dhulka Canada ee magaalada Toronto. Intaasna waxaan soo hogaaminaynay cayaaraha anoo guddiga iyo farsamada iyo guddiga cayaaraha kulli ka mida. Maantana waxaan u taagannahay in maslaxadaanna waxaan wadnay ilaa muddo, laakiin maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inay soo dhowaatay, inay aad u soo dhowaatay, ay maantana ogol yihiin inaan labada meelba ay heshiis yihiin.
Cantar, adigoo raalliya, arrintaasi wax yar waa usoo noqon doonaa, balse waxaan rabnay marka hore inaan jiilka cusub ee Soomaaliyeed ku barbaaray ama ku dhashay dalkan Canada taariikhdaadii isboorti wax yar haddii aan dib kuu celiyo. Cantar, cayaarihii aad kubadda cagta dheeli jirtay, bal waxaan rabnaa hal cayaar oo ka mid ah kuwii kugu fiicnaa ee ku soo mara noloshaada.
Ninba si uu arkaa cayaaraha, qof kastana cayaartooy kastana maalinba su u jeclaadaa. Waxa markaa loo baahan yahay ee mujtamaca Soomaaliyeedna u baahnahay ilaa 60,000 oo qofna ay diyaar u ahayeen galabtaas ee cayaareen kooxdii Fiyaad iyo kooxdii Horseed, oo kooxda Horseed oo aan weli markaa wareeg labadii wareeg baan dhulka garabkooda la dhigin. Galabtaa goolka aan ka dhaliyey aad iyo aad gool u qurux badan u ahaa oo dadkana aad u jeclaayeen, aad iyo aadan ugu farxay.
Waa tahay, haddii aan usoo noqonno cayaaraha dalkan Canada, gaar ahaan magaaladan Toronto, abaabulkeeda goormaad la kowsatay, Cantar?
Anigu dadkii aas-aasay mise cayaaraha curiyey oo magaalada ayaan ka mid ahay. Waxaana ila safnaa ninka la yidhaahdo Cumar Xaaji Dhiblaawe Ganjab, Mukhtaar Maxamed Axmed Mukhtaar Cuti iyo dhalinyaro kale oo aan markaana saaciidaysay. Cayaarahana waxaan bilownay 92-dii. Awalna markii horena waxaan u dheeli jirnay koox odayaala iyo kooxda Banaadir iyo kooxda Washington. Kadibna ay ballaaratay ee imaaday kooxo kale ee sida North Star iyo Iftin iyo kooxo kaloo lamida ay soo saa'ideen. Ilaa maalintaasna ilaa maantana cayaarihii intaasi in ka fiican ay sii socdeen. Maalmihii na soo dhaafay maalmo aad u qurux badan oo wadajirkeenna oo ahaa in ummadda Soomaaliyeed ay soo buuxiso garoonka. Maantana waa u jeednaa dhibaatada haysato kala jabka labada kooxood, laakiin waxaan ku fiicannahay maanta ilaa maanta cudurka qabiilka iyo waxaana ma dhex yaallo, laakiin waxaana dhex yaallo group Gruub kalena gruubka kale haddana waxay raalli ku yihiin inay ku heshiiyaan.
Cantar, ilaa 6dii sano ugu dambeysay sida igu maqaalka ah ayaa cayaaruhu kala jabeen oo laba garoon lagu kala qabanayay. Marka dadkii aas-aasay, maadaama adigu aad ka mid ahayd ama haddaadan ugu horrayninba, dhexda ma u xirateen in arrintaasi markii ugu horreysay, sanadkii ugu horreysay aysan dhicin?
Anigu dadku ugu horreeyey mise ka mida ka aas-aasay ayaan ka mid ahay, laakiin waan u dagaalamay intay muddadaa socotayna 4 sano ma dhammo, waa ilaa 3 sano, 2 sano ayay arrintaa taagan tahay. Dadkana waxbay iska sii balballaariyaan mise bubuuniyaan. Wax xumaanoo hadda lagu kala maqan yahayna ma jiro, wax danoo lagu kala maqan yahayna ma jiro. Waa dad iska siyaalo kaloo gooniya wax u kala arkay, waana sabarnay. Hataa waan gaarnay inaan u dhiibnaa maamulka kulligood si ay u arkaan waxa laga hayo iyo shaqada la qabanayo. Marka dadkii naftoodan diyaar u ahayn inay shaqo qabtaan.
Cantar, waxyaabahan runtii laysku hayo ee dhowrka sano soo jiitamayay, ma dhaqaale miyay ku salaysan yihiin, ma siyaasadba, ma dadka maamulka ku jira waxay rabaan inay iska arkaan shaashadda oo ay dadka tusaan inay wax maamuli karaan? Maxaa laysku hayaa? Ma qabiil baa laysku hayaa?
Qabiilkii waa gudubnaan ku dhahay, guruuba u kala baxnay. Maanta haddana waxaa jirto wax la yidhaha dhaqaale ma jiro, dhaqaale jeebkeennaan ka bixinaa, ilaa maantana aan ka daadgaraynaa, dowlad iyo hay'ado kaloona caawinana ma jiro. Tan labaadna waxay tahay, nin kastoo Soomaalina markaad tiraaha maamulka kursiga ma rabtaa, mayuu ku leeyahay. Wuxuu u dan leeyahayna ma garanaysid, qofkiina wax kuuma sheeganaayo oo waxaa iyo waxaasaan rabaa kuma odhanaayo. Laakiin dadkii markaad tiraahda kaale maamula, diyaarba umaha inuu shaqo qabtaaba.
Marka Cantar, adiga qof ahaan markaad fiirisay oo dhinac walba aad ka fiirisay oo dadka qaar aad la tashatay ama qaar aad arrintan ka wada hadasheen, adiga personally ah maxaad u malaynaysaa adigu inaad arrintu ay sal ku leedahay?
Wallaahi arrinta maalinba maalinta ka dambaysay dadka markaan la sii sheekaystay inay sii jilcayso, ay soo dhowaanayso waa aragnay. Markaan rajada ugu dambaysay oo aan sugaaya aynay tahay, markaan haddii aysan hataa rajadan ay toosi weydo, ay hagaagi weydo, talada Ilaaha iskale, Ilahay inuu nagu hagaajiyaan rajaynaa. Laakiin hadday toosi weydo hataa kubadda inaan ka dhex baxay noqonaysaa.
Cantar, sidaan ognahay dadka Soomaaliyeed waxyaabo fara badan oo ay ka midaysan yihiin ayaa jira, sida markii qof dhibaata ay la soo daristo, wax walba oo dhaca Soomaalidu runtii way isgarab istaagaan, haddana wax aan aad iyo aad macno u lahayn ayay runtii ku kala tagaan. Marka sidee ay ku dhacday in wanaaggii waxyaabihii ugu weynaa oo runtii waajibka ahaana in la isgarab taagan yahay, wax haddii laga tago iyo haddii la sameeyo aanan faa'iido lahaynna wax lagu burburin karo?
Wallaahi taasi dhibkaasi dhulkeenni hataa wuu haystaa, oo maanta calankeenni iyo hataa damiirka Soomaaliga inuu shakhsiyaddiisa hataa uu dhumiyey oo dhuluusan lahayn inuu dhex taagan yahay inaan wada aragnaa. Laakiin caqliga Soomaaligu gaaro uusan bislaanin. Laakiin waan rajaynaynaa in arrintaasi aan dadnaa sida aan ugu horseedno ummad Soomaaliyeed inay gaari karto guul.
Cantar, ma u malaynaysaa runtii hadda maadaama laba loo qaybsamay in weli wax laga qaban karo haddii aysan 3 iyo 4 iyo 5 iyo aysan gaarin in la kala qabto?
Haddii markaan xeeladda ugu sarrayso wakhtiga Ilaahay nagu saamaxo, Ilaahay taladana na tusiyo, na waafajiyo, haddii ay markaan toosi weydaan ku dhahay ilaa bilahan ay arrintaa hagaagi weydo, anigu waxaan aaminsanahay inaan kubaddaba ka dhex baxaa.
Cantar, sidaan ognahay bishan Julaay waa bilaha runtii dadku ay shaqooyinka fasaxa ka qaataan, ardaduna iskuulaadka loo xiro, dad walbana ay soo kaxaystaan carruurtoodii oo ay garoommada ay jecel yihiin inay keenaan. Haddana markay arkeen in la kala qaybsan yahay oo garoommadii dad fara badan aysan joogin, dadkii runtii maxaad u soo jeedinaysaa dadweynahaasi waad ku raaligelinaysaa?
Horta markuu horrayso ardayo badan ayaan samaynay, meelo badanna garoomona waa u qabannay, waa u diyaarinay garoomo badan oo cayaalka carruurta lagu tababaro oo tababarayaal ah u samaynay, oo tababarayaasha ay ka mid yihiin ninka la yidhaaho Saadiq Faarax Ducaale, Xasan Basal, Marshaale, Daahir Boodaaye, Daa'uud Axmed Dheere iyo rag badan oo kale, iyo Liibaan iyo rag badan oo kaleoo safan inay ciyaalka diyaar u yihiin inay tababaraan ee horumariyaan. Dhallinyaro badan oo kale oo magaalada deganna ay jecel yihiin mise diyaarba u yihiin inay tababaraan, sida eastigoo kale Axmed Nuur Ganay oo kale, dhallinyaro kale oo westiga degan. Adigu dadaalka ma nagu xumo, laakiin isu soo dhowaanshihii afgarashadii ayaa Soomaaliya ka hadlaysa.
Cantar, sanad dambe haddii Ilaahay na gaarsiiyo 2009, dadka Soomaaliyeed ma u ballan qaadaysaa in meel lagu wada qabto, mise sida hadda loo cayaaro unbaa loo cayaari doonaa?
Haddii Ilaahay raalli ka dhigo oo Ilaahay una waafajiyey, mar labaadna waan kugu, saddexaadna waan kugu celinaya. Haddii markaa la heshiin waayo, waa rajada aad u fiican tahay. Haddii la heshiin waayo oo laba meel lagu kala qabanayo, inaan kubadda ka dhex baxaa.
Cantarow, mar aan la kulmay cayaartooy aad group ahaydeen iyo macallimiin iyo dad da' oo isboortiga muddo dheer ku soo jiray, waxa ay leeyihiin haddii dadkaas magaca kule isboortiga ay ka joogsadaan oo ay mudaharaad sameeyaan oo aanan la qaban Somali Week, in cayaartooyda runtii ay meel isugu imaan karaan oo sanad kaliya dadku ay meel ku wada qabsan karaan. Arrintaas adigu diyaar muu tahay?
Diyaaraan u ahay.
Cantar Wilaayo, aad baad u mahadsan tahay.
Waa adaa mudan, waa ku mahadsan tahay Muxidiin sidaa igu soo dhoweysay. Malaa'igna ha ku salaamtay. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Aad ka arkaysaan shaashadda TV-ga, waxaana hortaagan Cabdirabi oo ah guddoomiyaha ururka Sooska. Cabdirabi, bal ururkaasi aad Sooska maxay qabtaan oo dadka Soomaaliyeed aad u sheegi lahayd?
Ururka Sooska waa urur Soomaaliyeed oo aad iyo aad ugu mashquul ah ama ka shaqeeya caruurta, dhalinyarada, sporti iyo culture. Waxaa magacaan uu ka taagan yahay Somali Sports and Cultural Association. Ururkaasi oo almost hadda dhisan 5 years, laakiin wuxuu yahay ururkii bilaabay cayaarahan Somali Week oo dad badan oo Soomaalida community halkan jooga ay qayb weyn ka soo qaateen. Markii ay cayaarihii ay ku bilaabmatay Toronto iyo Washington iyo odayaasha Toronto Somali Weekiisa 1990, wixii dagaalada kadib ayaa waxay ka bilaabatay cayaaro between Soomaalida ku nooleed Washington, Soomaalida ku nooleed Toronto. Qaybtaasay ku gaartay in lagu magacdaro cayaaraha Somali Week. Somali Weekna waa saa ujeedaan, waa cayaaro history fiican leh. Soomaalida ayuu isku soo dhaweysay qurbaha ku nool, meel walba loogu imaadaa. Sanad walbana waa la sugaa waalidiinta dadka halkan ku nool. Centennial Park waa garoonkeeni home noo ah last 14 years, oo waad ujeedaan oo aad iyo cayaaro badan aan ku qabanay. Not only cayaarihii Soomaalida keligooda mid ah, cayaaro kale waxaa jira Striker Spirit la oran jiray oo Red Cross United Way aan Somali community host garaysay. Ilaa iyo 16 waddan aan isku keenay last 4 yearsna ee Somali community host u ahayd. Nasiib wanaag, cayaarahaas waa naga joogsadeen because of sponsors iyo problemadii Soomaaliya ka dhacaya naga qastay, laakiin cayaarahan still way socdaan. Soomaalida ayaa meel walba ka keennaa. Waa jiraan dhibaatooyin Soomaalida dhexdooda. Waxaana filaynaa inay Soomaalida dhexdooda inay heshiiyaan oo unityga waxaa loo baahan yahay oo dhulkeenna hooyo hadda oo dhibaatada ay ku haysato ay ka mid tahay waaye. Marka waxaan jecelnahay mustaqbalka inaan heshiis weyno Soomaalida as a whole inay united cayaaraha ku wada qabsadaan. Few years Soomaalida kala gooni u dhigtaan, marka it's not good for everybody.
Cabdirabi, marka aad leedahay cayaaraha meelaha lagu kala qabto, in waxaan filayaa in meel ay isugu yimaadaan. Ilaa 6dii sano, 5tii sano ugu dambeysay cayaarahan waa la kala qabanayay. Marka ma hadda lagu baraarugay mise waa waxaan wax laga qorsheynayay maarata?
Maya, waa la qorsheeyey, waa la heshiiyey, waa laska gruubbaa heshiinaysa, gruub kale haddana subsamaysa. Waa culture, waxaa waaye arrinta ka socota Soomaaliya way u eg tahay haddii la fiiriyo, laakiin sport waxaan politica ma la gelin kara. Laakiin waxaan kuu sheegaa in ay haddii laba gruub heshiiyaan, gruub kale ayaa ka abaabulmaya dhexdooda. Marka annaga Soomaali waa u dhantahay dhinaceenna, macnaha kuma dhahay Soomaaliya naga dhiman, laakiin still Soomaali kale naga maqan waa u baahannahay still. Haddii Soomaali dhinaca kale ku qabtaana jira cayaartooy horey, dad odayaala la yaqaano oo cayaarahan wax ka asaasay oo organizationkan ku jiray, oo haddana aan ilaa iyo maanta ugu dambeysay shirar aan kula lahaynay oon odayaalna soo dhexgaleen, aan ku tala jirnay in shaqadan next year aan hal meel ku wada qaban.
Cabdirabbi, maadaama adigu nin isboortiga jecel aad tahay, meel walbo kubad lagu cayaarayana aad taagan tahay, ayna kaa muuqato in dadka xirfadani runtii ay ku barbaaraan, qof ahaan markaad fiiriso, Cabdirabbi, sumcaddaada isboorti ma u malaynaysaa inay wax u dhimayso kala qaybsanaantan?
Of course. Qof Soomaali intuu meel soo istaaga camera dhahayo wax fiicana dhinaciina fiican, dhinacaasa fiican ma jirto. Kulli waan ognahay qofki inuu iska dhigo waxaa dhici karta dhinacayga fiican oo iska dhaho, laakiin deep inside waa la ogyahay, because Soomaalida unitygeeda waxay qiimo ku leedahay. Waa tan sabab hadda mashaakilkana haysto. Waa garan kartaa markii dowlad aadan lahayn oo Soomaaliya, did they have a government markii lagu yiraahdo 16 17 years no government. Marka it's waxna dhibayso annaga dhan. Haddii dowlad leedahay inbaa safaarad kuu joogto, meel aad joogto dad kuu doodaa helaysaa, ama qof haddii Soomaali mashaakil ku timaad dad u doodaa helayaan. United Nationka kursi qof kuu fadhiyo ama wax walba adiga waddankaaga ku saabsan, laakiin haddaad kala midaysan tihiin oo dowladda Kanadiiska xitaa kuma ixtiraamayso. Marka waxaa waaye Soomaalidu waxaan jecelnahay meel walba ay joogaan inay unity noqdaan oo mashaakilkan dhexdeena ku jiro inaan ka
Cabdirabi, adiga markii aad fiirisay runtii kala qaybsanaantan amaba ciyaartooy fara badan aan la kulmay iyo tababarayaal fara badan, qof walba waxa uu leeyahay arrintu arrin sidaa uma sii weyna, wax hadda oo miiska saaran oo laisku hayaa ma jiraan. Adiga laakiin waxaad sheegtay in siyaasadda Soomaaliya ka socota in lasoo dhexgeliyey kubadda cagta. Marka siyaasadda Soomaaliya waxay socotay ilaa iyo 18 sannadood, waxayna ka horreysay bilaabitaankii Somali Week-ga. Marka arrintaasi adigu maxaad ku sababeynaysaa?
Wallahi aniga kuma dhahay completely siyaasadda Soomaaliya ku socotaa, laakiin marba group ayaa isla jiraya, marka groupka kale kasoo horjeesanayan. Marka taas as a whole qof ma tilmaami kari. Anigana ma rabo inaan wax mashaakil aan waxaan try gareynaya positive way inaan markino aan Soomaalida ay ku heshiiyaan. Waxaa loo jeedo laba garoona lagu kala dheelaa, familiadii they are divided, ma garoonkaanaan aadaa, ma garoonkaasaan aadaa, marba meelaa loogu wacaa, dad baa inta kusoo qaldamaya, dadaa xagga ku qaldamaya. That's the vision, it's not good. Haddii laakiin hal meel lagu wada dheelayo, hal meel ayaa la imaanaya. It's not ama haddii xitaa ay dhici karaan, Somali community large weeye, hadday dhici karaan xitaa haddii la heshiin waayo in maalmaha la kala qaado, la dhaho bisha 1deeda ilaa 15-ka intaa lagu dheelayaa, 15-ka ilaa iyo 20-kana xaggaa lagu dheelaya, ama 15-ka ilaa 25-ta xaggaa lagu dheelaya, la kala qaybsada maalmaha, isku meel laga dhigin si confusionka laga ilaaliyo haddii ay dhici karto. Haddii kalena in la heshiiyo, taasaaba ugu muhiimsan, in la heshiiya fiican tahay arrinta.
Rajadaada sanad dambe haddii Alla Ilaahayna gaarsiiyo, maxaad filaysaa? Ma labada garoon mise hal garoon la isugu yimaado?
Aniga waxaan filayaa hal garoon, maadaama aan ka mid ahay dadkii aasaasay garoonkan ciyaaraha Soomaaliga, aan ka mid ahay qaybta weyn ka soo qaatay oo garoonkan saan u weyn aan last 14 years aan ka mas-uul ahay, aan Soomaali u ahay. Qof aan hal qabiil ama qof aan dhihi karo aan u hayo maanta ma jirto, Soomaali ayaan u hayaa. Anigana waxa waaye just I'm doing my job inaan Soomaali isku keeno. Jeebkeenaan galnaa, lacagaan jeebkeena ka dhibnaa. Dadkeena ujeeda volunteers waaye, baabuurtooda, taksiyadooda, shaqooyinkooda ka soo tageen, jeebabkooda kun kun dollar dhiibeen. Marka we all in order to serve Somali people, dibadda dadka noogu yida martina Soomaali inaan loo yahay, annaga kaligeena maaha. Marka waxaan jeclahay in lagala qayb galo ciyaarahan, la unite gareeyo oo aan marka hal meel ku wada ciyaaro.
Cabdirabi, aad waad mahadsan tahay.
Adaa mahadsan.
Mar kale annaga oo ku sugan garoonka Centennial Park oo aad wada garanaysaan oo cayaar semifinal ay ka socoto, ayaa waxaa isaguna waqtigiisa qaaliga ah noo huray Bashiir oo ka mid ah ninka guddoomiyaha ka ah Somali Weekan ka dhacay garoonkan Centennial Park. Bashiir, bal wax yar cayaarahan siday u bilowdeen iyo abaabulka u soo gasheen, bal wax yar haddii aad noo faahfaahiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii cayaarahan waxaa hoosgareeyey ururka la yidhaahdo Sosco, waxaana ka qayb galay ilaa iyo 16 kooxood. Ciyaartu mar walba waxay ka dhacaysay Centennial Park. Is araggii hore waxaa ku haray sideed kooxood oo waxaa usoo gudbay quarter finalkii sideed kooxood. Sideeddii ayaa waxaa aan ka xulnay afar kooxood oo ah semifinal, kadib markii ay ku guulaysteen, xaqna u yeesheen inay kusoo baxaan semifinal. Ciyaarta aad maanta daawanaysaana waa one of the mid ka mid a ciyaarihii semifinalka. Ciyaar ka horreysaa jirta ay dheeleen Cardiff iyo Simba Norway oo ay guushii ku raacday Cardiff oo ay fadhiso final. Waxaan sugaynaa natiijada Atlanta iyo, haddii Ilaahay ciidankiisa leeyahay, kooxda kale ee ah Wembley oo leh labo, Atlanta oo leh hal. Cayaartana waa gabagabo, ilaa iyo waxaa ka dhiman 15 daqiiq, 15 daqiiqo qadar ah. Labadooda kooxdii soo baxda waxay la dheeli doontaa berri, haddii Ilaahay caza wajalla awoodda leh u ogolaado, kooxdii finalka fadhisay ee Cardiff.
Bashiir, sida maaragtay quruxda badan ee aad cayaartan aad noogu faahfaahisay iyo berrito oo Axada oo bisha Julaay 13-keed ah garoonkan lagu qaban doono. Bashiirow, cayaarahan ma markii ugu horreysay adigoo aad guddoomiye ka noqotaa mase gorma sidaadaba la kowsatay toddobaadka Soomaalida?
Runtii toddobaadka Soomaalida ee muddo badan ayaan ku dhex jiray. Dhowr xubnood oo kala duwanna waa ka soo qabtay, waana ka soo shaqeeyey.
khaasatan Sosco. Laakiin sanadkan runtii jagadan waxaa ii gartay guddigii iyo boardkii Sosco. Runtiina haddii aan faahfaahin idinka siiyo xaaladda Somali Week, Somali Week runtii waa wuxuu socday ilaa 17 sano. Sanadkiisii 17aad ayuu galay. Runtii garoonkan weyn ee Centennial Park xilligii lagu bilaabay waa garan kartaan muddadaas 17 sano wax sahlan maaha. Waayadan dambena runtii garoomada waxaan ka weynay kooxihii Toronto ayaa ku yaraaday inay ku soo baxaan semifinal ama cayaarta finalka. Marka arrinkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa arrinkayga oo ah ka soo shaqaynta Sosco iyo Somali Week oo biloawmay muddo laga joogo 17 sano ka hor.
Bashiir, qof ahaan markii lagu fiiriyo adiga isboortiga Soomaaliya, ma ciyaartooy baad ahaan jirtay mise dadka isboortiga jecel oo ku soo barbaaray cayaartan kubadda cagta?
Runtii hobbigayga wuxuu ahaa waagan joogay Soomaaliya sports, khaasatan kubadda cagta. Waxaan runtii aan cayaaray oon dhowr sano u saftay gobolka Hiiraan, Bashiir Daahir iyo naadiga Waxool oo aan 1983 aan ka mid noqday.
Bashiir, haddii aan u soo noqonno toddobaadka Soomaalida, arrinta ugu muhiimsan oo dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Toronto, sida aan ognahay Yurub, Africa, America, haddii tusaale ahaan aan u soo qaadano waddankii Soomaaliya, ayadoo dhibaatooyin fara badan ka jiraan ayaa haddana cayaaro la qabtaa. Waxaa lagu maamuusaa cayaartooy magac lahayd. Cayaarihii ururada waxay cayaaro u tagaan Africa waa midaysan yihiin Yurub. Magaalada Toronto oo keliya jaaliyadda Soomaaliyeed sidee ayay ku dhacday in laba garoon ay ku kala qabtaan cayaaraha toddobaadka Soomaalida?
Runtii walaalkiis taas waa xoogaa waxaa moodaa in ayaan darro soo food saartay isboortiga Toronto inay ahayd. Runtiina anigu sida aan qabo lama kala foga, fakar unbaa lagu kala duwan yahay. Laakiin haddii laba meel lagu kala qabtay macnaheedu ma aha in la kala qaybsan yahay. Dadku waa mid, isboortiguna waa mid, laakiin waxaa un fantastigii la qabanayay ayaa un maaragtay laba different garoomo kala duwan unba lagu qabtay. Waana ku tala jirnaa inaan ku soo maaragtay dabaalno sida ugu fiican, nabadna aan ku soo dunno waxyaabaha yararka ee la kala tirsanayo. Waa jirtaa, waa runta.
Bashiir, arrintani arrin hadda bilaabatay maaha. Sida la ii sheegay ilaa 5 sano, ilaa 6 sano, ilaa 4 sano ay arrintan soo jiitamaysay. Marka ma sidaas bay kuula fududahay adigu inay yar tahay?
Runtii Toronto waxaa joogo dad magaca ku lahaa isboortiga Soomaaliya, khaasatan wasaaradda isboortiga. Waxaa ka mid ah macallin Duka dadka dhan ay wada yaqaanaan, Cantar Jenyo, Cumar Ganjab, cayaaryahanadii la yaqaanay Tumbo, Cali Gurey iyo maaragtay dadkii la dhihi lahaa maanta indhihii way u noqon karaan isboortigii Soomaaliyeed waa ku dhan yihiin Toronto. Runtii fakarkan ah kala qaybsanaanta waa un ma dhaqaalo saamaxaya in hal meel lagu wada qabto. Waa dhici kartaa in la helo aan hoost garayno intaan in ka badan, laakiin marka koobaad waxaa jiro fakar ayay ummaddu ku kala qaybsan tahay. Fakarka lagu kala qaybsan yahayna dabcan ma aha in cadaawad weyn ummaddu ay dhex tahay, laakiin waa runtaa 5ta sano waxaa sheegtay ama 6da sano waxaa sheegtay in laba meel lagu kala qabto, weliba la qabto isku waqti, dadkuna dadweynuhuna ay kala qaybsamaan labada gobol. Laakiin marka uu dhammaado Somali Week kadib ummaddu waa isdhex gashaa, banooni la isla ciyaaraa.
Maaragtay, garoomada indoorka waa laysku arkaa, waana laga sii shaqeeyaa sidii loo qaban lahaa.
Bashiir, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sanad dambe 2009 rajo weyn baa laga muujiyey in cayaaraha meel lagu wada qabto. Adiga Bashiir ahaan, dadka Soomaaliyeed runtii aad iyo aad ayay u dhaliilsan yihiin madaxda isboortiga, maamulayaasha. Ma siinaysaa hubaal in haddii Allaha awood dali ogolaado in sanad dambe 2009 cayaaraha lagu qabanayo hal garoon?
Taas runtii Allaha awoodda leh ayay ka fulantaa, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida aan jeclahay in lagu qabto 2009-ka hal meel. Odayaal ayaa jiro uu horkacayo arrinkaasna ku jiro Macallin Qolof oo ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaan, magacna ku lahaa wasaaradda isboortiga, kaashanayana odayaashii hore u jooga Toronto inay ku soo dabaalaan in hal meel lagu qabto 2009-ka cayaaraha Somali Week.
Su-aasha ugu dambeysa, Bashiir, arrimahan la isku hayo waxaa la leeyahay dadku runta inay sheegaan ma ogola oo nin walba waa ka meermeereysanayaa. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa run sheeg waa balaayo sheeg. Marka ma kula tahay in dadku ay ka aamusan yihiin oo nina uusan rabin inuu arrinta miiska soo saaro si aysan qof isaga hor iman?
Wallaahi waa un hadalka maaragtay murtida un meesha gashay, run sheeg waa balaayo sheeg. Laakiin anigu waxaan qabaa runtii in haddii runtii la sheego in loo tagaayo xaqiiqda waxay tahay. Macnaha taasna waxaan u leeyahay waxay tahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa la hadlaa tala la helaa. Marka lays hor yimaado waxa la kala sheeganaa maaragtay miiska la soo saaro ayaa talo loo heli karaa xalka runtii. Waana insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo waxayna ka mid tahay hadalka furmaayo in la helo xal waara in lagu soo dabaalo Somali Week Toronto haddii Ilaah yidhaahdo 2009.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiyaha Somali Week cayaaraha ka soconaya Centennial Park.
Idinkaa mudan waqtigiina qaaliga aan siisan, waana ku mahadsantihin.
Noogu ah maanta idaacadda maqaal.com iyo qarannimo.com nin dhallinyaraha sports oo taqaanaan waa Daahir Boodaaye. Daahir Boodaaye wuxuu u kaxeeyey xulka qaranka Soomaaliyeed qaybtii ka baxday waqooyiga Amerika, waddanka Jabuuti ee aan jaarka nahay. Intaan u gudbin ciyaaraha Soomaaliga su-aashiisa ayaan waxaan rabaa inaan ka bilaabo waxqabadkii iyo ciyaarihii uu geeyey ciyaartooygii Soomaaliyeed ee ku ciyaaray magaca Soomaaliyeed. Daahir, kusoo dhawow.
Waa mahadsantihiin labada idaaca ay wareysanayaan. Horta waxyaabihii aan qabanay kulley Soomaalida kulley adduunyada oo isboortiga xiiseeyo waxay wada arkeen, waxay ka wada arkeen internetyada ciyaartooydii aan waday, aan ka waday magaalada Toronto iyo North America. Waxaa ka mid ahay Baashi, Shiino, Dhegey iyo Fu'aad. Marka waxaan jeclaan lahaa hadda cayaaraha Soomaaliya Week maadaama ay socdaan inaan ciyaartooy badan maaragtay oo jaanis siino inay ka qayb galaan cayaaraha bariga bartamaha Afrika soo socdo sanadkan oo lagu qaban doono magaalada Uganda ee Kampala.
Daahir, waxqabadkaas aad qabateen aad baan ugu faraxsanayn, taageero xooglena waan ka qaadanay markii aad baxayseen, annagoo weliba aan wakhtigu noo suurtagelin maadaama wakhti yar aad ku baxdeen. Dadaalka ayaa ka sii wada. Haddaan u soo noqdo ciyaaraha Somali Week ee ka dhacaya magaalada Toronto oo maanta qaybtii ugu dambeysay ee semifinalka la ciyaaray ayaa berri waxaa loo gudbayaa finalkii. Dhinaca Centennial Park waxaa ciyaaray maanta semifinalkii afar kooxood. Waxaa u soo baxay kooxda Cardiff iyo kooxda Wembley Stars oo Cabdiraxiim wato. Dhinaca kalena waxaa ciyaaray kooxda Iftin iyo kooxda Banaadir oo guushii halkaas ay ku dhacday kooxda Banaadir oo berri ciyaaraysa maalinta finalka ah la ciyaari doontaa dhallinyarada yar uu wado macallin Daahir Gacmay oo aad isku magac tihiinba. Sideed u aragtaa ciyaartii maanta ka dhacday ee garoonka Easter Shiner ee ku yaalla Bathurst iyo Finch oo ku guulaysatay kooxda Banaadir?
Horta run ahaantii kooxda Banaadir iyo kooxda Iftin waa koox aad iyo aad oo u weyn oo magaalada ka dhisan. Hase ahaatee kooxda Banaadir waxay ahayd kooxda ugu horeysay ee North America laga sameeyey, especially magaalada Toronto, oo la dhisay 1989. Waana koox aad iyo aad ugu xeel dheereyso cayaaraha oo magac ku leh, maadaama mar walba ay u dheeli jireen ciyaartooyaashii kala duwanaa ee waddanka soo cayaaray ee markay waddankan imaadeen.
Haddana waxaa jaanis u helay ciyaarihii inay u ciyaaraan naadiga Banaadir, ciyaartooydii ka soo ciyaara ayagana waddanka oo nimankaas ka sii yaraayeen. Marka kooxda Banaadir waa koox aad iyo aad maaragtay oo weyn. Iftinna waa koox aad iyo aad magaaladan loogu yaqaano oo ay iyaguna yihiin koox muddo soo dhisneed. Hase ahaatee maanta waxay u maaragtay geemkii ugula muuqday kooxda Iftin inay jaanisyo badan lahayd oo ay ahayd inay maaragtay maanta ku shiraacdo, laakiin maysan noqonin, nasiibkii ayuu ku waayeen. Laakiin maanta ciyaar aad iyo aad u qiimo badan ayaa ka dhacday, waxaana maanta maaragtay si maaragtay filaan ku raayay kooxda Banaadir.
Taas waa ciyaartii maanta dhacday. Su-aasha kaloon raba inaan ku oo saxa xasaasiga ah ayaa waxay tahay, ciyaaraha Somali Week ee ka socda magaalada Toronto ayaa waxaa lagu kala ciyaaray garoomo kala duwan oo ay Soomaalidu ku kala qaybsantay, arrintaasoo aadna loogu dhaleecayay haddaan nahay shacabka degan magaalada Toronto. Maadaama aad nin sports tahay, ilaa iyo heer qaran ka gaaray macalinimo ilaa iyo heer naadi, arrintaas sidee kula muuqataa iyada?
Wallaahi horta run ahaantii waxaan oo magaalada Toronto ka socda qof kasta oo sports ah way saameynaysaa, markii wax aad iyo aad u fool xun waaye. Ha noqoto dadka dibadaha nooga imaanaya, ha noqoto shacbiga magaalada degan, ha noqoto ilmaha yaryar ee magaalada naftigeeda ku nool ee maaragtay ku koray oo maanta 15 sano jiro. Hadda waxaa jira ani ilmo aan macallin markaan u ahaa jireen 9 sano, hadda maanta waxay jiraan 16 sano. Waxaa waaye naftigooda way saameynaysaa, markii waxay confuse ku yihiin ama ku wareersan yihiin macnaha loo kala cayaarayo labada meel ma yaqaanaan. Markii aniga xataa su'aal ay weydiiyaan ma uga jawaabi karo, sababtoo waa waxa aniga maaragtay aan la yaabanayo, sababtoo waxa aniga aan eedeynaya ama aan maaragtay dhaliileynaya nimanka magaca sheeganaya ee la dhahayo kelmadda oo la leeyahay weji katora meelay ka timid xataa aan aqoonin, oo ah nimanka isboortiga Soomaalida usoo dheeli jireen oo aan rabin maaragtay marnaba maaragtay arrintan inay wax ka qabtaan. Ayaga ayaan aniga maaragtay mar walba ku eedeynaya, markii ayaga naftigooda niman ma ahan isjecel oo maaragtay isku xushmeynaya banooniga ay soo dheeli jireen, isku xushmeynaya magaalada ay degan yihiin muddada. Marka maba ahanba wax oo maaragtay qof bini aadan oo lagu eedeynayo oo jirto. Ha noqoto dhalinyarada yar oo annaga aan ka midnayo maaragtay activeka, xataa uma ogolo maaragtay inay wax qabtaan. Waxay rabaan wixii inay ayaga ku magacaawnaadaan oo loo shaqeeyo. Ha ahaatee dhib ma lahan, ha loo shaqeeyo muxum, laakiin may rabaan marnaba inay maaragtay ilmihii yaryaraa ay jaanis siiyaan. Waxaa maqli jiray Soomaali markaan joogay, ilmaha waxaa la dhihi jiray maaragtay soo koraya waa ubadkii berito. Weli ubadka berito manin, 40 sanaan jirnaa, weli ubadka berito nala dhooya. Ayagaa soo taagan ilaa hadda, mana rabaan waxaan inay wax ka sameeyaan oo wax ka qabtaan. Dhibaatadana marka ayaga waa waxaa rabshada magaalada.
Maxaa sidee wax looga qaban karaa arrintaas aad magacowday oo aad tiri vecchi giocatori ama ah dadkii ciyaartooygii hore ee ciyaari jiray ama odayaasha magaalada jooga ayaa dhaleecada la siinayaa? Oo waraysiyadii hore aan sameeyey haddaad aragto waad ka arki doontaan oo la leeyahay waxaannu mar kasta eedaynaynaa dadkii hore ee magaalada joogay ama isboortiga nooga sii horreeyey ayaa eedda iska leh. Su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo ayaa waxay tahay, maxaa laga qaban karaa? Sidee wax looga qaban karaa? Sideese la isugu keeni karaa shacabka Soomaaliyeed ee magaaladan degan iyo kuwa dibadda nooga yimaadaba oo hal garoon loo isugu keeni karaa? Maxay kula tahay? Maxay fikradaadu maxay tahay? Sidee wax looga qaban karaa?
Horta waxyaabaha wax looga qaban karaa waxaa sida aniga ila tahay, horta waxaa waaye muhiimadda Somali Week waxaa waaye muddo oo 10 beri ah, ma badno. 10 beri markii sanadka laga reebo waxaan umaleynaya 11 bilood iyo 20 beri ayaa hartay. Waxaa wax looga qaban karaa nin walba inuu maaragtay ummadda ilmaha yararka ee mustaqbalka leh ee magaalada Toronto inay degan inaan loo sameeyo clubyo. Waddankan aan degannahay multiculture waaye. Waxaa jira Portuguese club, waxaa jira Italian club, waxaa jiro Woodbridge team. Annaga waa awoodnaa inaan clubyo samaysano, markii carruurteennii way badan yihiin. Waa inuu mar walba nin kasta oo rabo inuu ummaddan wax u qabto, diyaar u ah inuu ummadda wax u qabto, waa inuu volunteer ugu shaqeeyaa. Horta ilmaha yararka ee magaaladan ku dhibaataysan 2 saacba wiiga Allah ka dhigay. Aniga waxaan bilaabay inaan ilmaha Soomaalida aruuriyo 2003, ilaa haddana waa wadnaa. Waxaa ila kaalmeeyey oo Ilaahay khayraa ka siiyey laacabkii weynaa ee la yaqaano Daar Xasan Xuseen Marshaale oo heer qarna banooni ka gaaray oo galab walbana ila shaqeeyo una soo taagan ummaddii inuu qabto, ilmihii u qabto.
Hadda ka horna u sheegay, wuxuu yidhi haddaad waxaan daacad idinka tahay oo rabtiin ummadda inaad u qabataan, horta aan ilmaha ka bilowno, kabacdi ayaan marka waxaan u malaynaa marka arrintan waxay u baahan tahay in nin walba oo credibility u leh inuu waxaan qabto loo ogolaado, shacbigana magaalada joogaana inay ka diidaan nimankaa mar walba kala qaybinayo, inay dhahaan waxa aa wadiin raalli kama nihin, ilmehena yaa ku baaba'san, annaga wax kuma haysano. Xataa businessada Soomaalida ay support garaynaya labada meel ay lacagta ku bixinaya, xataa waxaan qabaa inaysan ku bixin haddaysan hal noqonayn. Xal kale male barkee shirar badan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Toronto, wax ka soo baxayna maba jiraan. Marka ma aqaani goortii maaragtay xal imaan doono, Ilaahay wuxuu keenay mishi, laakiin wax xalo aniga maanta ku dhihi karo meeshaasaa loogu hagaagaa maba aqaanin.
Haddii la heli waayo xal loo dhan yahay oo Soomaali oo dhani u dhan tahay, wax banaanbax ah ama boycott ama ku samayn doontaa oo aad leedahay anigu haddayna Soomaalidu hal meel ahayn ma tegaayo ama kama qayb galayo?
Wallaahi aniga haddeertaan waxyaabaha oo ugu weyn inaan maaragtay kooxda oo Banaadir aan macallin ugu noqo waxaa ka mid ah inaan maaragtay ay ahayd iskaga dhaafo. Waxaa ka mid waxyaabaha markii ani mar walba waxaan taageersanahay, aan aaminsanahay ilmaha yararka in wax loo qabto, taasaa aaminsanahay. Waan aaminsanahay haddii nimankan Soomaali dhan ay diiday markayno in la boycott lagu sameeyo, raalliyan ka ahay, warkayga waxbaan dhinacaygaan ka qaadanaya.
Waxaan waraysigaas kusoo gabagabeynaynaa intaanaan ka bixin Daahir Bowdaaye oo aad taqaanaan, oo ahaa ciyaartoy Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeedna u shaqeeyey sanadkii hadda lasoo dhaafay, oo ka kaxeeyey ciyaartoy Soomaaliyeed magaaladan Toronto oo geeyey waddanka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti, oo ay ka qayb galeen ciyaaro lagu qabanayay halkaas oo Afrika gudahooda ka mid ahaa. Daahir, intaanaan dhammaynin waraysiga, yaad ka salaamaysaa halkan ama uga mahad celinaysaa?
Aniga waxaa halkan ka salaamaya dhammaan saaxiibada iyo baaweynta isboortiga, gaar ahaan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, guddoomiyaha isboortiga Saciid Maxamed Nuur iyo xogeeyaha Soomaaliyeed Cabdi Saciid Cabdi Saciid Cabdiqani.
Kaasi wuxuu ahaa Daahir Boodaaye oo aan ku waraysanay makhaayadda Banaadir horteeda, oo aanu ka waraysanay ciyaaraha Soomaali Wiiga xalka ka taagan iyo dhibaatadeeda iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo horumarinta Soomaaliyeed hadday ahaan lahayd carruurta yaryar iyo kuwa soo korayba. Daahir oo mar kasta shaqo fiican u qabtaa dhallinyarada Soomaaliyeed wuu ku mahadsan yahay. Mahadsani Daahir. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa idaacadaha iyo maqaalada iyo websaytyadana waraystay oo ay ka mid yihiin qarannimo.com iyo maqaal.com ood ka heli kartid internetka saacado yar kadib waraysigan aan samaynay maanta. Mahadsanidin, mahadsanid Daahir. Waxaan fursad u helnay annagoo ku jirna waraysyadii isboortiga Cabdiqaadir Joof oo aad taqaanaan, oo laacib Soomaaliyeed ah, ka mid ah odayaasha iyo dhallinyarada, oday ma odhanayna, waxaan odhanaynaa dhallinyarada cuslaatay ee degan magaalada Toronto. Ayaan rabaa inaan laba saddex su'aalood weydiiyo oo deg deg ah. Joof, intaanan u gudbin su'aalaha xooggooda, su'aasha ugu horreysa oon raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, maadaama Iftin aad tahay aasaasarayaashii aasaasayaashii ciyaartii quruxda badnayd ee maanta ka dhacday magaaladan Toronto, garoonka Easter Shiner ee ka dhacay magaaladan Toronto ee guushii ku raacday kooxda Banaadir, sideed u aragtay natiijadii ka soo baxday iyo saydiina fikiraysa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cayaarta horta maanta cayaarta ugu fiicneeda la dheelay intii ayaamahan Soomaali Week uu socday. Kolba qof walbaa guusha qaadan lahayd labada tiim, saatee labada dhinacba aad iyo aad cayaar waxay soo dhigeen aad u fiican oo edeble iyo asluub si fiicanna ku dhammaatay. Guushiina waxay raacday Banaadir, inkastoo cayaartoyda Iftina ay aad iyo aad u dadaaleen oo si fiican u cayaareen.
Taasi waxay ahayd ciyaartii dhex martay Banaadir iyo Iftin oo sida la sheegay asluub iyo qurux ku dhammaatay. Su'aasha aan raba inaan u gudbaa waxay tahay, Joof, maadaama aad tahay bahweynta Soomaaliyeed ee magaalada Toronto degan, Soomaali Wiiga ayaa waxaa lagu kala qabanaya in muddo aba dhowrkii sane lasoo dhaafay garoomo kala duwan. Taasna waxay dhaleeceen u soo jiiday dhammaan bahweynteena Toronto degan, qof kasta ha ahaato oo anigu xitaa aan ku jiro. Sideed u aragta arrintaas?
Wallaahi arrintaas aad iyo aad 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 u foolxun waaye, oo waxay dhibaato siinaysaa ilmaha iyo waxa dhallinyarada soo koraysa. Ana aad iyo aad waxaan u jeclaan lahaa in maaragtay hal meel lagu wada yimaado oo dadkoo dhan si yacni tomorrow dhallinyaradeenna yaryareed iyo ilmaheennii oo wada hallaabay ay hal meel ugu wada higsadaan.
Sidee wax looga qaban karaa, Cabdiqaadir Joof, arrintan iyada ah?
Wallahi arrintan waxaa looga qaban karaa in labada dhinacba waxyaabahay tabanayaan ay ka talansulaan.
Oo la sameeyey tanaasul.
Tanaasul la sameeyaa.
Waxaa la sameeyey shirar ciidda ka badan, natiijooyinka mayna soo bixin.
Ilaa hadda waxaa socda miitino la isu yimaado oo la yidhaahdo war aynu isu imaanno, waxaynu saxno. Haddana ilaa hadda waxaad mooddaa arrinta inay noqotay arrinta Soomaaliya dhexdeeda ka taagan oo kale. Maxaa talo ood ku darsan lahayd in arrintaas loo fududeeya dadka ama dadka meel la isugu keeno?
Anigu waxaan ku tarsan lahaa, yani labada dhinacba hadday dad daacada yihiin guddigiina, maaragta, labada dhinacba guddi hogaaminaya, labada dhinac hadday dad aad daacada u yihiin, arrinta aad u dhammaan lahayd. Laakiin ayagii baa maaragtay labada dhinacba kala socda.
Cabdiqaadir Joof, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Cabdiqaadir Joof waa dhallinyarada isboortiga ee magaalada degan, laguna tilmaamo dadka caaqiliinta ah ee aad u maskaxda badan ee mar kasta wanaagga iyo sharafta ka taliya. Waxaan sugaynaa insha Allah maalmaha soo socda inaad dadaalkaaga halkaa ka sii waddo, wixii awood ood ku darsan kartana aad ku darsato. Anigu UK ana waxaan ballan qaadayaa sidoo kale.
Insha Allah.
Mahadsanid.
Aad u mahadsan.
Maanta oo ay tahay bisha taariikhdu Julaay 12-keeda, waa habeen Sabti ah, waxaan joognaa macmacaanka Alculaba hortiisa oo ah meesha ay isugu timaada dhallinyaradu marka ay ka soo baxaan stadiumska sida Centennial Park iyo Basrat labadaba. Idinkoo waraysyadii qaybtii hore arkay ayaanu hadda waxaanu jaanis ku helnay inaan waraysano madaxa Somali United oo ah Maxamed Yare oo wada taqaanaan, Maxamed Shagaxle, isboortigana qayb ay ka soo qaatay. Intaana waraysiga u gudbin, waxaan rabaa Maxamed, mar kasta ciyaaraha laga soo baxo waxaa la yimaadaa macmacaanka Alcuruba. Maxay tahay arrintaas?
Wallahi arrintaas waa tan example-keeda waa mango shake.
Mango shake iyo sambuuska.
Ninka Nuur wax ku daray ma naqaano, laakiin waalkana waa addicted.
Addicted.
Addicted waa ku noqonay.
Waa meeshaan isugu nimaadno mar kasta oon ka soo baxno ciyaaraha. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhinacii su-aalihii isboortiga oo raba inaan ku weydiiyo. Maxamed, tiimkaagu mar kasta waxay soo gaaraan heer sare ciyaaraha, qaybo weyn baad ka soo qaadateen, koobkii Ramadaankii ugu dambeeyey idinkaa qaaday. Maalin dhaweyd waxaad ku hartay penalties. Say arrintaasi kuu qusaysay?
Wallahi arrintaas waa mar labaadkii aan penalty ku hadhno. Last yearkii finalka aan penalty ku hadhnay. This year waxaan ahayn rag dadka oo favorite-ka oo ah inay sanadka koobka qaadaan. Tiiman badan baa farxay markaan harnay oo chance-ka yiri chance baan leenahay hadda. Marka insha Allah waan dadaalay. Taas waxaa kusaysaa last 2 years hal game oo normal nalagama rayn. Game-ka dhan waan raynay. Labadii game ee nalaga raayayna waxaa lanaga raayay goorayaal.
Waa sax.
So last 2 years and half in hal game oo caadiya nalagama badin. Insha Allah we're gonna continue that next year. Halkii aan kasii wadayna hadii Ilaahay yiraahdo.
Waa dadaalka.
Dadaalka.
Ciyaartooy aad u fiican baad markasta soo diyaarisaa. Su-aasha kale oo rabay inaan ku weydiiyaa waxay tahay, maadaama tiimkaaga uu successful noqday oo aad aad u soo ururisid ciyaaraha, ma isku dayda inaad maamulka ciyaaraha ee guud ee Soomaalida ka qayb gasho?
May, weli iskuma dayin, laakiin insha Allah sanadkan, because every year waxaan isnaana waxba hagaagi doona sanad kasta, but laakiin for the last 14 years waa xun baa sii xumaanayay. Marka insha Allah this year ama inaan ka maqnaano ama inaan kusoo aan because odayaasha waxay u baahan yihiin different view. So arrintaana waxaan jeclaan lahaa xataa adigaaga markii ay hortaagan inaad naga soo qayb gashid, because waa loo baahan yahay new view, waa loo baahan yahay new ideas. So insha Allah next year haddii Ilaha yiraahdo in dhalinyarada ay la wareegaan baan jeclaan lahaa oo hal meel lagu wada qabto oo hal Soomaali Cup sida ahaan jirtay uu noqdo haddii Ilaha yiraahdo.
Waa sax.
Laakiin dhalinyarada oo aan soo involve garayn waxba hagaagi maayaan.
Yaad ku eedaynaysaa kala maqnaanshaha Soomaalidu ay kala maqan tahay?
Wallahi niyo waxaan ku eedeynayaa ragga waaweyn ee example-ka set garayn lahaa, ragga waaweyn ee example-ka set garayn lahaa, raggaas oo because markaan Somali Week bilaabay 16 years old baan ahaa, oo maalintii ugu horeysan garoonka galay nin yar oo garoonka ka cabsoonaya. Maantana waa kaas aniga manager maraya, laakiin wax horumar ah oo xaggii management ka oo ragga waaweyn ka yimi ma jiro. Ragga la eedeynaya waa raggii hore banooni usoo dheeli jiray, magac maro magacdooda, laakiin iyo rag waaweynaa ayaa gabay hawshoodii.
Waa sax.
Marka insha Allah anigu waxaan isku dayi doonaa inaan sanadkan marka ka bilaabma in dhalinyarada soo gasho, waana isbeddel fiican oo la arki doona haddii la yahay.
Ciyaartooygaaga kuwee ugu da'yar?
Ciyaartooyaasha wallahi badankoodu, the oldest ciyaartooy nagu jira waa 25, 27 astaqfirullah, waxaana ugu yar 17 years old.
17 sannadood.
17 sano.
Maxamed, mar kasta hawl fiican baad soo dhigtaa. Waxaan xusuustaa annagoo hadda kahor xitaa ku siinay award ah dadaalka aad samaysay. Anagoo kugu weynaa dadaalka inaad halkaa kasii wado. Yaad ka salaamaysaa halkan?
Horta waxaan niyo Ilaahay ka sokow, hadda koo Ilaahay baa le, Ilaahay kabacdi waxaan u mahadnaqayaa coaching staffkayga oo Xakiinkay, Caliseedow, rag badan, Qaasimow, Yuusuf Jahaad number one horta, iyo also waxaan thanks u darayaa rag board members sanadkan aan samaysanay.
Uu ka mid yahay Cabdisaaq Maryare, Baking, Maxamed Uurey, rag oo Ibrahim, group badan baa jira oo sanadkan aan ka samaysan ka dhignay board of directors. Insha Allah. Waxaan kaloo umahadnaqay horta ilaa xad ciyaartoyda Soomaaliya United. Saa ula socotaan, waxay ka kala yimaadeen, waa magac cusub leeyahay, waxay ka yimaadeen Yurub, waxay ka yimaadeen Maraykan, waxay ka yimaadeen Canada, any, for example Ottawa, Quebec, Dallas.
Waa Soomaalida meel kasta ka timid.
Waa the names uu leeyahay.
Magacaaba aad cajiib u ah, waa Somali United.
Somali United.
Waa Soomaalidii meel isugu keenay.
Waan isku dayi doonaa sanadka dambe in magacan inaanu team noqone, inuu noqdo Magaca Soomaaliyeed oo dhan isu keeno haddii Ilaahay.
magaca Soomaaliya. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Shagaxle, Maxamed Yare, oo aanu ku waraysanay macmacaanka Alcuruba, oonu fursad ku helnay qaali ah, isagoo ciyaaraha aad iyo aad qayb weyn uga soo qaatay. Aanu filayno inuu dadaalkiisa meesha ka sii wado. Mar labaadna qaybtani waa qaybtii koowaad ee waraysigii Maxamed Shagaxle. Waxaan u gudbi doonaa insha Allah maalmaha soo socda qaybta labaad, haddii aanu fursad kale mar kale kulno. Mahadsanid, Maxamed. Qarannimo.com iyo maqaal.com oonu mahad celinayno iyaguna waa Jibriil iyo Aadan oo labada dhinac naga kala jooga, oo midba kaamaradiisa uu gooni uu duubanayay. Wuxuu ahaa Aadan oo ah qarannimo.com iyo Jibriil Macalin oo taqaanaan oo ka socday maqaal.com iyo muqdisho city.com. Mahadsanid, Maxamed, mar labaad.